Waxaan kala soo hadlaya gudaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Halkan xalay waxaa ku umushay hooyo Fartuun Cabdi Maxmuud. Hooyadan ayaa xalay dhashay afar gabdhood, waxaana afartan gabdhood ay u dhashay qaab qalin ahaan. Hooyadan ayaa ka timid deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Familka oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horreyn ugu mahadceliyeen Allah subxaana wa tacaala oo ku arsaaqay afartan gabdhood.
Ilaahay subxaana wa tacaala awalan u mahadin celinaynaa Allaha soo nagu manaystay, na siiyey afar gabdhood oo mataano ah. Waxaa nagu garab istaagay, nagu saacidana isbitaalkan hooyada dhallaanka ah ee isbitaalka Banaadir. Ayinkana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa ilmaha hadda noo dhashay waa ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu na siiyey, nagu nimceeyey. Haddana kurmada dhaqaalahooda iyo koridooda kuma aanan filnin. Waxay noo sheegeen hooyada inay wado afar cunug ay sido, xaaladdeedana ay aad iyo aad u sii fiican tahay. Markii dambena waa ku guuleysteen, qaab qalliin ayay ku sameeyeen ilmihii oo fiican, ayadoo nabad ah ayaa la kala badbaadisay.
Dhakhaatiirta oo nala hadlay ayaa waxay sheegeen in carruurta iyo hooyadooda xaaladooda caafimaad xilligan ay tahay mid hagaagsan.
Mahadsan. Markii ilmaha noo dhasheen kadibna waxaa loo diyaariyey qaybta loo yaqaano intensive care NICU-da. Hadda waxaa ku jira laba ka mid a, laba ka midana waxaa waaye baxnaano dheer kadib waxaa lagu wareejiyey hooyadii lagu wareejiyey. Laba ka midana hadda waxay u socota baxnaanadii gaarka ahayd ee isbitaalka ugu talagalay ama ay lahaayeen. Aad waa mahadsan tahay. Caruurta waxaa gacanta ku haya dhakhaatiirta specialistayaasha isbitaalka Banaadir qaybta NICU-da. Warbixintii ugu dambeysay ee naga soo gaaraysa waxay leedahay in ilmihii aada u fiican yihiin, mar dhowna insha Allah baxnaanada ay kasoo bixi doonaan, laguna wareeji doono hooyadood. Sidaa hore uu soo sheegnay, computerka waxaa lagu ogaaday in ilmaha afar yihiin, waxayna sidoo kale wadaagayeen hal ibi, oo taas micnaheedu ay tahay in identical twins loo yaqaano. Identical twinskana waxaa waaye inta badan waxay noqdaan kuwo wadaaga hal jinsi.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad hooyadan iyo carruurteeda. Waatna agaasimaha isbitaalka Banaadir, Dr. Fartuun Shariif, oo arrimahaas ka hadlaysa.
Runtii waxaan ku faraxsannahay hooyo Fartuun iyo Aaba Cabdirasaaq oo labadeeda garbood kala jooga. Marka koowaad in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hibeeyey caruur mataano ah oo afar gabdhood oo mataano ah. Afartooda gabdhoodna dee markii ugu horreysa ma ahan, waa markii saddexaad oo min afar mataano ah isbitaalka ay noo dhalanayso. Alxamdulilah, Ilaahay baana ku manaystay waalidiintooda, isbitaalkana sabab ugu dhigay inuu adeeg caafimaad u sameeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha bahda caafimaadka oo isku duuban, dhaqaatiirta, umulisooyinka oo shaqo garab istaago nafhurnimo leh u sameeyey familka. Runtii u baahnaa taxadar iyo ka warqab gaar ah u baahnaa. Alxamdulilah, qaliinkiina sida dhakhtarku uu sheegay si nabad ah uu kusoo dhammaaday. Waxaan u mahad celinaynaa bahda saalada qaliinka oo isku duuban oo ka qayb qaatay, iyo sidoo kale bahda qaybta baxnaanada gaarka ah ee caruurta NICU-da oo ayagana si gaar ah xaaladda caruurta u daraaseynayay.
Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha isbitaal Banaadir ee Muqdisho.